Waxaan ahay Abubakar Saalax Axmed. Waxaa leeyahay dalka gudihiisa wax lagama qaban karo, dibad mooye. Marka tii waxaa dee muslimnimo iyo idinka mooyaane oo ehela ma jiraan. Marka sidaas xaasoo tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Cismaan Axmed. Waxaan hayaa ninkaa xanuunsanaya, Abubakar Saale Axmed. Ninkaas muddo imika 5 bilood meelaha uu xanuunsanayey, haddaan kaba badnayn. Haddii uu xanuunsanayey, waxay dhahaan keliyaha xanuunkiisu iyo beerka.
In ka biyaha inta la geliyo lasoo maydho ayuu soo celinayaa. Kani keliduu ku jiraa midigta, kayna wuxuu ku jiraa kelida bidixda. Ninkaa khayrkiisu waa badan yahay.
Waxaanu leenahay muslimiinta, walaalaha muslimiinta, ninkaasi midda labaad waxa weeyaan waa ehel, qaraabo guud mooyaane ehel ma laha. Walaal, hooyo, aabbo, ubad waxba ma jiraan, reer ma leh. Waa nin 55 jira. Tala adduun waxaan kugu wuri halkaa ayay maraysaa. Ka wax walba daweeye, wax walba hagaajiyana waa Ilaahay. Ilaahay baa loo tala saaranayaa. Mana walaalada muslimiinta waxaanu leenahay, muslimka waxaanu leenahay, muslimiinta waxaanu leenahay, meel ay joogaan iyo Ilaahay dartii ha loo soo caawiyo. Dalkana waxba loogama qaban karaa, waa dibad baa la yidhi. Dibadda dhibteeda iyo hawsheeda waa garanaysaa. Adduun wixii muslimka Ilaahay dii ugu soo dhiibay iyo wixii ma garanaysaana halkan bay kaga dhammaadeen. Markii la yidhi hawlgalkiisii bal waanaanu eegaynaana, waxay waxba kama qaban karo, adduunna ku dhammaaday. Dee walaalahay, waxaan ku codsanaynaa Ilaahay xasanaadka dadka khayrka iyo xasanaadka jecel muslimiinta waxaanu leenahay, dee Ilaahay dartii ha loo soo caawiyo, Ilaahay dartii ha loogu soo duceeyo, Ilaahay dartii ha loo ogaado. Dee waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.